أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray, asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Dhegihiina fura, maaragtay, maskaxdiina soo xaadiriya. Muuqaalkan aan wada daawan doono ayaan rabnaa insha Allah aniga iyo idinkoo isku duuban in aan isla falanqeyno. Muuqaal kastoo maaragtay baraha bulshada lasoo dhigo ee aan u aragnay inuu mudan yahay falcelin, waan soo qaadanaa. Halkan ayaan falcelintiisa aan iskula gorfaynaa aniga iyo idinka. Wax dagaal ma jiro, wax xumaato ma jirto. Muuqaal qofka hadduu baraha bulshada soo geliyo, wuxuu ugu talagalay waxay tahay in qofkii la arka maaragta uu ka bixin karo falcelin, falanqeyn karo. Marka insha Allah dhagihiina fura, soo wada dhawaada. Wixii maaragta adiga aad aragtidaada ay tahay, fikirkaada uu yahay, commentiga dhinaciisa nagula wadaag. Intaanan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaa channelkayga hadduusan subscribe ku aheen inaad saaratid. Safarkan aad u dheer yahay, waxaad u baahan tahay sahay kugu filan inaad hore usoo qaadatid, sidoo kale sabarkana aad aad u taqaanid. Soo wada dhawaada walaalaha igu cusub channelkayga subscribe-ka saaray. Aad iyo aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale maaragta xidigaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walbo aa ii garab taagan tihiin, aa ii support garaynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah waxaan idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, liketa ii saara, commentada ii soo qora, aan isu soo dacoono. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Muuqaalkan waxaa soo gelisay maaragtay maamadan Soomaaliyeed aa ujeediin. Magaceeda waxaa la yidhahaa Muniira Mayrajan waa la dhahaa, Hooya Hadalka Barana waa la yidhaahaa, oo markii ugu horreysay aan kasoo hadlaayo ma aha. Muuqaalka waxay uga hadlaysaa maaragtay waa maxay dhaqaale ciwaankiisa uu yahay. Gudaha markaa geshid, waa maxay dhaqaalo markii aad maaragtay aragtid, waa inaad heshaa maritalma. Maritalma waxaa laga wadaa qeexid. Markaas dhaqaalihii ilan waa maxay dhaqaale aa la yidhi, waxaad rajaynaysaa inaad yacni qeexidii aad aragtid. Dhaqaale waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, saanu u kala baxaa maaragtay, saasuuna ugsii kala baxaa. Qofkii marka yacni soo arka daftarkii koro ee buugga jaldigiisa ahaa, gudihii wuxuu ka helaa wixii markaas yacni uu jaldiga kusoo arkay oo gudihiina kusii qeexan. Muuqaalka waan ka waayey qeexidii maaragtay oo waa maxay dhaqaale. Arrintii meel kale iyo maaragtay in oo yacni ciddii loo jawaabayaba ha loo jawaabay, maaragtay muuqaalka qof kale in loo jawaabayo camal cidduu yahayba ayaa iiga soo dhexbaxday, oo maaragtay wax clear ah waa oo la fahmaya muuqaalka inuu jawaab yahay. YouTube-ka ama baraha bulshada kulligiis isku soo aruuri waa maaragtay hal qol waaye, waa lagu wada dhex jiraa, waa la isdaawadaa dadba dadka kaleenta, maaragtay waa la iska warqabaa. Qofba qofka kale wuxuu soo geliyo waa laga warqabaa, waa la og yahay, waa la isdaawadaa. Maaragtay qof dhaqaale ka hadlaayo, qof kaloo dhaqaale ka hadlaayo. Waxaan ku faraxsanahay horta dumarkii Soomaaliyeed inay hurdada ka kaceen, dad dhaqaalaha ka hadlaayo, dad maaragtay isdhiirigelinayo, dad maaragtay inay wax dhaqaalaystaan usoo jeesta inay yihiin. 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, markaan aniga aan lahaa waxa la dhaqaalaysto, aboota aboota ceeb ma aha, qof walbo waxaada kala reebo, sababtoo qofka haddii maaragtay 1000 uu ku shaqeynayo iyo qofka kaloo 7000 ku shaqeynayo, qof walba taagtiisay maaragtay qodaxda ugu tagtaa. Sidaasaan isticmaali jiri maaragtay maamahada Soomaaliyeed, qof walba taagtiisa ayay qodaxda ugu tagtaa, oo micnaheedu uu yahay aniga 1000 hadday isoo gelayso, qofka 7000 ay soo gelayso, inaan isku compare gareeyo oo maaragtay aan idhaaho siduu qofkaas u dhaqmaayo waa inaan u dhaqmaa ma ah. Waa inaan maaragtay kunkeygaas aan garanayo inaan yacni isku filnaysiin karo, waxna aan ka dhigan karo. Taasay ahayd. Dad badanna maaragtay aan barnaamijyo aan u qabtay ka faa'iideen, maantana ay ku guuleysteen oo alxamdulilah lacago fara badan, taajiriin ay yihiin oo wax qabsadeen. Marka hadduu qofka wax kuu soo gudbiyo oo ku yidhaaho dhaqaalo sameey, wax qabso, micnaheedu ma ahan daqliga ani isoo galaayo oo aan ku samaynayo adigana ku sameey inuu ku dhahaayo. Waxaan arkay marka yacni dad kaleentoo soo hadlay oo muuqaal soo sameeyo, maaragtay ayaga waxyaabo qaali gadanayo, barafuuna ha noqoto, catara ha noqoto, dhar ha noqdo ama fadhi qaali u yaalo, inay ku yacni dadka ka celinayso, ay leedahay dadkaas ha dhegaysanina, waayo qof oo backgroundgiisa aadan garanaynin.
Oo alaabo waaweyn oo aad qaali waxaas ay u yaaliin inuu idin dhaho dhaqaalahaada ogow ama dhaqaalo sameey, aaday qalad u tahay, waayo hadhow qofkaas maskaxdaaduu rabaa inuu culeys saaro. Ani waa kasoo horjeedaa, qof oo ku dareensan ma aha. Waxaasoo dhan ay guraysaa, maaragtay, ay sharxaysaa. Okay, muuqaalka yacni titlekiisa ma aha saas, xasadnimada ma fiicno, waa maxay dhaqaale ayuu muuqaalka ciwaankiisa u yahay. Markaa gudaha soo geshid afaaro kale iyo maaragtay in muuqaalkan jawaab qof ku socoto oo qofkaas uu ahaa qof bulshada wax usoo gudbinayo oo dhahayo dhaqaalaha la samaysto, walaalayaalow, wax maaragtay save gareysta, haddii aad meel walba joogtiin waad dhaqaalaysan kartiin. Iyadina waxay leedahay marka qofkaas backgroundigiisa iyo habkuu lacagta kusoo sameeyey ma garanaysiin, meesha uu jooga ujeediin, meelo qaali uhuu ka adeegtaa, kadib uu dhaqaalo samey ku dhahaa, sidee ku samayn kartiin? Hadalkii wuu iskraasha oo maaragtay waa hadalkii iska hor imaanayo, meel u raacdid afarta adduun ma helaysid. Muuqaalka idiin sii daynayaanan idinka hordhicin. Ciwaankiisa waxaa uu ku qornaa, haddaan dib idin xasuusiyo, waa maxay dhaqaale? Bal labadan daqiiqo u horeyso daawo, waa maxay dhaqaale miyaad ka dhex arkaysaa? Daawasho wacan.
Laba sabab ayaa jirto aa dhaqaalaha u samaysan la'dahay. Labadaas sabab koo waad inaa xalisaa. Okay, buug ayaa soo qaadanaysaa. Labada sabab maxaa waaye marka? Sabab waa adiga noloshaada, adiga ku qoro adiga. Okay, sabab waa adiga noloshaada, adiga hay. Sabab waa adiga noloshaada, soo jiid. Sababta labaadna, sababta koowaad noloshaada wixii agyaal waa agdhigeynaa. Sababta labaadna waa nolosha familkaaga. Familkaaga ma ahan oolaadaa dhashay, ninkaaga ma aha, ee waa hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha, familkaaga. Labada sabab aad dhaqaalaha u samaysan lada waa labadaas. Sababta koowaad adiga, adiga waa adiga. Waxaa u samaysan weysay kow gurigaada. Motivationada markaa dhegeysato waxaa lagu leeyahay dhaqaalo samee. Koow horta qofka ku dhahay dhaqaalo samee, backgroundkiisa dam soo fiiris, ma ogta? Gurigiisuu hagaagsaday, daah nooca ugu dambeeya u xiran, fadhi nooca ugu dambeeya u yaalo, isku dhaceysuu yahay, kala dhaceysuu yahay, barfuunka nooca ugu dambeeya kugu dulmarsanaa, roseto kugu dulmarsanaa, kareemuu kugu dulmarsanaa, wax hore kugu dul sameynaa. Adigana wuxuu ku leeyahay dhaqaalo samee. Taas ujeed bis weydiiseen taas sababtoo asaga dhaqaalaha u sameeyey backgroundkiisa dambo xaaladuu kusoo sameeyey ma ka warheysiin? Maya. Ileen gurigan fadhigii iyo jiifkii iyo kareemkii oo yaala iyo barfuunka adduunka ugu qaalisnaa oo yaala, adi ma imaanin, adaa gelisa kharashkaas. Markaas dhaqaale ma sameyneynin. Marka ujeedkeena muxuu yahay? Ujeedkeena saxda waxaa waaye awalan adiga waa adiga, adiga waa adiga awalan. Koow adiga dhaqaale iska dhex samee oo gurigaada kasoo dhex saar inaad daah qurux badan xiratay, inaad fadhi qurux badan xiratay, inaad jiif qurux badan dhigatay, inaad meel qurux badan fadhisid maanta. Kareemkaaga, quruxdaa, jir ahaantaada, caraftaada, shoppingkaaga dhac iska dhig, isku dhicis, kadib dhaqaale.
Waxaan filaa inaad daawateen. Maaragtay, waxayba ku bilaabanaysaa dhaqaale inaad samaysid, yacni maba samayn kartidoo waxaa kaa hor istaagan inaad dhaqaale samaysid. Laba sabab ayaa maaragta kuu diidan inaad dhaqaalaha samaysid. Okay, goormaa iisoo qeexdoo ibartay waa maxay dhaqaale? Ima barin, caladuul waxaa hore ka gashay laba sabab ayaa maaragta kuu diidan inaad dhaqaale samaysid. Kow, adiga noloshaada ayaa kuu diidanayd. Midda labaad, familkaada, waalidkaada, walaalahaada ayaa kuu diidan. Familkeedana waxay tiri maaha maaragta caruurtaada iyo qoyskaada ma aha, ee waxa waaye walaalaha kula dhashay iyo waalidiinta ayaan ka wadaa oo maaragtay walaalkaayo waxaysanin, walaashaayo waxaysanin, waxaasoo dhan ay sharxaysaa. Muuqaalka wuu dheeraa, laakiin labadaas daqiiqo awalka hore waxaan usoo gooyan rabaa inaan idin tuso ma noqon karaa arrinkan dhaqaalo dad laga dhiirigelinaayo intaas hadal oo socoto oo ah dhiirigeliyaasha warka idiin soo gudbinayo, maaragta dadka motivationalka ahoo wax idiin soo gudbinayo backgroundigooda ma ogidiinay tiri. Maaragtay, fadhi qurux badanaa u yaalo, nuucii maaragtay u dambeeyey, barfuun qaali eh, kareemo, roseto, daahi maaragtay nuucii oon ugu dambeeyo ugu khatarsanaa qaali ah. Adigana wuxuu ku leeyahay dhaqaalo samee. Siduu asaga kusoo sameeyey? See ana dhaqaalo ku sameyn karaa? Macnaha dadkii yacni dadka dhiirigelinayey ee wax u sheegayey qasab may ku leeyihiin inay dadka yidhaahiin hawaanba waa inaad samaysaa dhaqaalo?
Ama ma qasabay ku leeyihiin oo waxay dhihi karaan habka aniga dhaqaale aan u sameeyey waa inaad u samaysaa? Ma ahan arrinta noocaas, waa qalad aad u buuxo oo dadkiina maaragtay oo kaloo dadka dhiirigelinayay. Gabdho fara badan, hooyooyin fara badan oo dhaqaalaha ka hadlo oo maaragtay bulshada la hadlo oo Afrika la hadlo oo Aasiya la hadlo oo maaragtay Yurub iyo Westernka America joogo, maaragtay Canada, meel walba, maaragtay westernkan aan ku noolnay, dad badan oo maaragtay hooyooyin ahoo waxyay soo baranin hadday rabaan, laakiin khibradihii markaas, yani qofka inuu dhaqaalaha keliya soo barto micnaheedu ma ahan inuu dhaqaalaha dadka u sheegayo. Dad waxaa jira khibrad ahaan wax kusoo tijaabiyey oo lacagta marka hore markii ay soo gasho kale aad u isticmaali jiray, ka kala daadaadan jirtay, markii dambe dhageystay dadka maaragtay dhaqaalaha soo bartay, wax ka bartay, ka dhageystay, ka fahmay, kadibna inay dhaqaalahoodii ay dhaqaalaystaan bartay oo rabaan inay bulshadii waddadii shalay ay ku jabeen ay ka leexiyaan oo yidhaahiin waddadan wanaagsan soo mar. Dadkaasoo dhan ma la dhihi karaa marka xaasidiin wa? Iyada waxay leedahay maaragtay dadka oo motivational, dadka dhiirigeliyayaasha waa xaasidiin oo maaragtay xaasidnimada iska dhaafa, sababtoo ah dadkiyaa waxaa dhehaysiin lacag sameeya, kan sameeya. Labadaas sababood ayaa dadka ka hortaagan inay lacag sameeyaan oo dhaqaalo ku sameyn karin. Adiga noloshaada oo maaragtay adiga oo isqurxinaynin, alaab fiican dhiganaynin, qofkaas oo ku dhahaayo dhaqaalo sameey, asaga guryihiisa iyo wixiisa dhan ay qurux u yihiin, adiga waa adiga ayay leedahay maaragtay deex qurux badan samayso, dhaqaalaha asagaa iska imaanayo. Maaragtay meel isa saar marka hore adiga, kadibna kowga hore marka adi meel isa saartid kadib dhaqaalaha isaa iska imaan doono. Ma ahan dhaqaale iskama imaanayo. Qof kastoo dhaqaalo save garay, dhaqaalo samee, wallaahi hadduu kusoo galaayo 500 oo maaragtay doolar ama $100 xataa haddii ay kusoo galayso, 80 iyo 100, qofkii 100 isticmaalay 80 wuu isticmaali karaa, qofkii maaragtay 80 isticmaalay 50 wuu isticmaali karaa. Oo lacagta fahanay u baahan tahay iyo isku celcelis. Maxaa la yidhaha marka? Waa maxay dhaqaalo? Waa la qeexa haddii la yidhaaho, cashiro aad u fara badan oo waaweyn ayay u baahan tahay. Mawduuca meesha rib soo weyn markii lagu soo siiyo, waxaa loo baahan yahay maaragtay in la fahmo oo uu qof kaleento maaragtay si gaar ahaaneed u target garaysanaynin. Dadka hooyooyinka dhaqaalaha ka hadlo haddaysan soo baranin la talin oo waxay wadaan in maaragtay gurigooda alaab qurxan ha u taalo, maaragtay labis qurux badan ha qaataan, barafuun qurux badan ha qaataan. Micnaheedu waxay tahay aniga meeshan waan soo gaaray, lacagta aan haysta ayaa waxaan u kala maareystay inaan cuno, inaan cabo, inaan ku labisto, inaan sadaqa ka baxsado, inaan maaragtay saving aan ku samaysto, marka kalena aan maalgelin ku samaysto oo maaragtay dadka aan la wadaago. Dhaqaale ereygaas keliya maaragtay markii laisku soo koobo, dhaqaale markii la yidhaho muxuu yahay? Waa waxa ku soo galaayo iyo waxa kaa baxaayo iyo waxa maaragtay aad save garaysanaysid iyo waxa aad maaragtay maalgelin ku samaysanaysid. Intaas oo aad mas'uul ka noqotid habkii aa u isticmaali laheed. Shaqsiyadaynu ku xiran tahay qofka uu yahay, maaragtay qofka mas'uuliyadda uu ka qaadi kara lacagtaas ayaa lagu kala xiran yahay. Dadaa laga yaabaa inay isku mishaar yihiin oo isla shaqeeyaan, wayna dhacdaa. Maaragtay markaad barnaamij soo gudbinayso, waxaa la rabaa dhinac kasta in laga fiiriyo oo la yidhaaho allaylehe dad lacag ay soo gasho oo tadabbur ahoo maaragtay maalka mubadiriin ahoo daadaadinaya jiro. Dad waxaa jira waxooda dhaqaalaysanaya, dad waxaa jira habkii loo isticmaali lahay aan garanaynin. Dadkaasoo kale haddii loo ifiyo la yidhaaho kala dhaqaaleysta, kala reebta, micnaheedu ma aha keliya in lala hadlooyo dad aan wax haysanin, dad maaragtay dhibaato ku jiro. May, qofka koobka uu cabaayo nus wuu ka reeban karaa asoon isgaajaynin, asoon isdhibaataysan. Lacagta see ku imaanaysaa? Sidee familkaada wax ugu qaban kartaa? Sidee naftaada wax ugu qaban kartaa? Sidee qofkaan labisanaya barfuunkaas qaaliga, kareemooyinka qaaliga, dharka meerkigii ugu qaalisan xiranayo, sidee agtiisa ku imaan kartaa? Iyada hadda waxay ku leedahay maaragtay qofkaas iyadoon meesha uu soo maray iyo backgroundigiis iyo waxaasoo dhan aan la ogaanin, sidee dhaqaala loo sameynaa? No, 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 noocaas ma aha. Maaragtay wuu kaa qaldan yahay haddii aad doonaysid maaragtay in lagu saxo. Maa aragtay waqti dheeraan ku dhahay hooya hadalka baro oo barnaamij markii aad soo samaynaysidna maaragtay soo qaado qalin iyo buug. Hadda waaba soo qaadato maaragtay waanadii wacyigelintii wixii aan kuu sheegno waad qaadato, waad samaysee. Waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay wixii aad ka hadli laheedna topiga point point inay kugu qoran yihiin. Waan kala qaaqaadaynayaa tiri maaragtay labada sabab oo dhaqaalaha aad u samayn karin. Midda koowaad tiri noloshaada waaye. Nolosha iyadii ahayd meesha aa uga tagtay keliya ma noqonaysa daah la gato iyo waxa la gato.
Waxa iga hor istaagan aniga noloshayda inaan dhaqaalo sameeyo noloshaada waa marka i tiraahid waxaan u baahanahay sababta noloshayda aniga ay dhaqaalaha u hor istaagsan tahay inaan kaa ogaado oo aan kaa barto markaan ahay daawadahaada adiga raba inuu wax kaa faa'iidaysto. Waxaa i tiri sababta kaa hortaagan waxa waaye dariskaada hadduu ku yimaado, marti hadday kuu timaado, bakeeri fiican wax kusiisid ma haysid, meel ku fadhiisatid ma haysatid, daah qurxan kuuma xirno. Hee, daah qurxan iyo waxaasay tale haddii aan sameynayo, see dhaqaalo ku sameynaa? Aan maba samayn karin. Waa inaan waddada qofka daaha qurxan u xirnaa iyo maaragtay barafuunada qaaliga qaadanayay waddadiisii jihaadkeediyaaba ku jiraa, anoo maanta dadaalin oo maaragtay maalgashi sameynin oo wax dhaqaalaynin oo wax aruurinin oo waxayga kala reebanin, sideen maaragtay aan ku samayn karaa dhaqaalo? Dhaqaalo asaa iska imaanayo. Daahyo qurxan gado, kareemooyin gado, kan gado. Hooya hadalka bara markaan dhahaayo dadaa yaabanay, laakiin xaqiiqada rasmiga ah waatana inaa ogaatiin walaalayaal. Qofkan oo kaleento ayaa wuxuu ku leeyahay maaragtay dadka kaleento xaasidiin waaye. Okay, dadkii kale xaasidiin waaye, waa laga soo kala tagay, adaa laguu imaaday. Adiga keen marka maaragtay solution keen, xal keen. Sideen aniga dhaqaalo ku aruurin karaa? Asaa iska imaanayo. Noloshayda, noloshaada waa noloshaada kaa hor istaagsan. Waxay iga hor istaagsaneed mubadar maa ahay, wax ma iska daadaadiyaa, ma shaqaysta maa ahay? Waa inaad sheegtaa. Midda labaad, maaragtay familkaada iyo waalidkaada iyo walaalaha. Waalidka muqadas waay, yacni hel ama aa helin, waajibun calayk, wax kugu waajib oo ku saaran waa. Laakiin walaalkaada cidna kuguma qasbin, diinna kuguma qasbin. Haddii curyaan uu yahay ama maskaxda uu la'yahu, maaragtay wax magarad uu yahay, waxaasoo dhan walaal waaye, maaragtay waad caawinaysaa, waa u kaalmeynaysaa, mas-uuliyaddiisa waad la wareegaysaa. Laakiin qof ger leh ama naag nin uu qabo reerkeeda dhaqanayso, waajibka aniga iga saaran maxay noqon kartaa inaan maanta aan idhaaho waxaan horumar la gaari la'ahay ama aan lacag la aruursan la'ahay? Labadaas sabab ayaa u ah, yacni walaalahayga inaan level iyo meel quruxsan aan gaarsiiyo ayaan aniga aan u samaysan la'ahay inaan maaliyad sameeyo. Dadaa dhaanta dhaqaalo sameeyey adduunka, dad badanaa dhaqaalo sameeyey oo maaragtay subxaan Allah waalid leh oo walaalo leh oona ayagana sayfin sameeyey oo taajiriin ah oo maalka dhan loo hoos fadhiistaa. Ma keliya maal waxaa sameeya qofkii waalidiintiisa ay dhintaan ama walaalihiisa ay ka dhan yihiin? No, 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 nolosha noocaas ma ahan. Walaalahaada waad yani hal mar waad maalgelin kartaa oo meel waa u furi kartaa oo waa kaalmeyn kartaa, oo haddii maaragtay ay nisqaan dareemayiin kaalmaati waa u samayn kartaa. Laakiin mush micnaheedu ma aha inay adig dhaqaalihii aad samayn lahayd ay hor istaagi karaan. Sida adiga aad u xarbinaysid oo aad u ordaysid, maxaa u diiday ayaga inay u ordaan? Qof kasta waa in lagu waaniyaa, la yidhaahaa qofka walaalkaada ah dadaal dheh, carar dheh, ha kaa yaraado hadduusan 15 maanta 18 20-ka xataa uu yacni ma koraan miyaa dadka? Walaalkey walaasheeya qarashka iyo sayfinkii aan samayn lahaa iga hor joogo. Walaalayaalow, yacni malawaalan yahay mise waalafiyow yahay? Muuqaalka markaa daawatiin adikaa bal kommentiyadiina soo bixin doono. Maaragtay waxyaabo tacajab laha barihii bulshada ka dhacaya. Dadkaas kaloo motivationka ahoo maaragtay dadka dhiirigelinaya xaasidiin waa markaa tiraahid, adigu maxaad waa inaad maaragtay adoon dadkaas kala farageshanin. Caafimaadkan kasoo hadlaa aniga channelka Adiga Is Ahow, maaragtay 4 sano ka hor ilaa hadda caafimaadkan uga hadlaa. Dad badanaa liila soo wadaaga, la yidhaha Naciima Hablow caafimaadka kasoo hadlay, ma qaadan karaa wixiisa, kama yeeli karaa? Waxaan ku yidhahaa ani waan kasoo hadlay, qofkaas nuu kula hadlooyaa. Adiga waa qofka go'aanka qaadan lahaa. Cidda aad wax ka qaadanaysid, cidda wax ka dhegaysanaysid, aday kuu taala. Waa inaad qofka saas dhigi kartaa. Haddii lagu soo warsado, lagu yiri dhaqaalaha kasoo hadal, walaalay dhaqaalihii kasoo hadalaa la i dhahaa tiri, kasoo hadal haddii lagu yiri, micnaheedu ma ahan dadka soo hadlo oo iyaga maaragtay dharka qaaliga gadanaayo oo maaragtay waa qof walba uu fahmaa, caqlina uu leeyahay. Yacni dadka dhaqaalaha kasoo hadlo oo guryahooda iyo meerkiga iyo barfuunada iyo roteesada iyo waxa ay qaadanayeen lacagtaas iyo adduunkaas kala rogaayo, hal qolaa lagu wada jiraa barahan bulshada. Laakiin inaad tiraahdo dadkaas xaasid waaye, aniga waxa aan sheegayaa sax, qalad waa iyo dulmi. Maaragtay Muniiro, runtaan ku sheegaynaa, maaragtay dhaqaalana noocaas kuma yimaado. Dhaqaalaha qof aan iska qabanin wuxuu u baahan yahay aan maaragtay iska kala reereebin, yacni dhaqaale ma sameeyo. Laakiin inaad xadgudubkaas aad ku samaysid gabdhihii kale ama hooyooyinkii kale ee soo gudbinayay inay dadkii ay ku dhiirigeliyaan walaalayaalow wax qabsada, walaalayaalow dhaqaalo samaysta, walaalayaalow jeeb lahaada, in laga wada hadlo arrimahaas oo dhan aaday muhiim u tahay. Waqti waxaan soo maray Ani keliya aan maaragta qaylinayo, aan dhahay: "Hooyooyinow, isku tashtow, war dharka iska kala yareeya, war maaragtay inta sameysta, war wixiina isku ceceshta, war waxaa haysatiin wax maaragtay ka reebta, waxaa sadaqaysanaysiin horey ha loo sii ogaado." Laakiin guri kaleentaan dhisaa, keygaa maaragtay aan baabi'inaa, maba dhignaba, diintaba kuma dhignaba. Labadaada waalid waajibay ku leeyihin. Walaalkaa iyo walaashaa hadday curyaan yihiin, hadday waxna qabsan karin, hadday ala ikaanan yihiin, ala ikaanan waxaa laga wadaa macnaha aysan qaangaarin, kaalmaadkay kugu leeyihiin. Laakiin levelkii la rabaan kasoo saara, ayaga maxay qabanayiin? Xarbiga adi aa haysid iyo dagaalka iyo dadaalka inay waxaasoo dhan ay qabtaan ayaga maxaa diiday? Subxaan Allah, walaalayaal, waxaa kasii daran haddana muuqaalkan bal daawada, idinkaa yaabaysiin. Daawasho wacan.
Adigoo hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalahaaga wax kaaga baahan yahin, dhaqaalo ma samayn kartaa? Horta taas ma isweydiiseen, guys? Hooyada, aabbaha, walaalahaaga oo kuu baahan dhaqaalo ma samaysan kartaa? Ma samaysan kartid. Dhaqaalo shee may samayn kartaa? Markaad isku filnaasho waalid iyo isku filnaasho adiga aada u gaartid, adiga shaqsiyan aada u gaartid, aa wax samaysan kartaa. Markaad wax walba isku toositid, faca meeshoog maraya martid, catarkoo marsanaya marsatid, barfuunkoo marsanaya marsatid, waxuu sameynaya aad samaysid, kadib ayaad dhaqaalo samayn kartaa. Waalidkaaga iyo walaalahaagana aad ka darajasaraysiisid levelka ay maanta taagan yihiin, level ka fiican aad gaarsiisid, maalintaas ayaad dhaqaalo samayn kartaa. Markii dhaqaalo sameyn lagu dhaho oo maxay eedoo adigana aad gurigaada waxaa rabtid u samaysan karin, ha iska adduun waa laba beri kasta yarista haysatiino dhaqaalo gaara, dhaqaalo waad gaaraysaan, gaara. Laakiin haddii aad dhahdid kabar kista yaroo la iisii aan dhaqaalo ka aruurina, taasi waxay noqonaya in naftaada maalinta yoomul qiyaam ee su-aal kuusoo istaagi doonto, naftaada naftirkeed ee ku dhihi doonto: "Wax buu iga xasdaayey." Laakiin qofka ku dhahay dhaqaalo samee, fiiri asaga intoo fadhiyaa. Fiiri qofka ku dhahay walaalayaal xasimad iska daaya, gabdhaha aad dhehaysin dhaqaalaha sameeya, xasimad iska daaya, dhaqaalo sameeya. Qof markaad dhehaysid, aas aaska hoose kasoo dhis, aas aaska hoose kasoo dhisa, dhaqaalo samee aa lagu leeyahay. Qof qurux badan oo dhisan, calool xumo walaahi, oo dhisan oo barfuunka ugu dambeeya marsanayso, oo shopping ugu dambeeya kugu kor adeeganayso, oo janaal kuusoo duubayso, oo haddana ku dhahayso dhaqaalo samee. Adi fiir, waxa dhaqaalo samee qof dhahaysaa, adi nolosha ugu fiicnaada ku jirtaa. Sabab oo aan dhaqaalo ku sameyn karaa marka koo waa inaa adiga meeshaa joogta imaadaa. Horta waa inaa barfuunka iibsanaysa iibsan karaa, waa inaa waxaa sameynaysa sameyn karaa, kadib ayaa dhaqaalo sameyn karaa ani.
Waxaan filaa inaad daawateen, maaragtay, adigoo hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaalahaa maaragtay wax kaaga baahan yihiin, dhaqaalo ma samayn kartaa? Bulshaday warsanaysaa. Haa, yes. Iyada waxay leedahay maya, dhaqaale ma samayn kartid, sababtoo ah facaa meeshuu joogo. Waxaan xasuustay dugsi looxa markii la dhigan jiray iyo maaragtay ficay dharka u xirtaan rabaa iyo kabaha ficay wataan. Yacni xaafadda markaa ka sheekeynaysid iyo markaad bulsho malaayiin wax usoo gudbinaysid oo qaar kaa cilmi badan ku jiraan oo qaar maaragtay adigaba laga yaabo inay ku aaminsan yihiin laga yaabo, waa kala soc. Xaafadaada markaa carruurtaada la sheekaysanaysid iyo marka gabdhaha walaalaha ama saaxiibadaada aa la sheekaysanaysid iyo markaa bulsho wax usoo gudbinaysid, walaalayaal, aad ayay u kala duwan tahay. Habkay u sheekaynaysa waad aragteen. Maaragtay, waxay leedahay adigoo hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha iyo maaragtay wax kaaga baahan yihiin, dhaqaalo ma samayn kartaa? Yes, waa samayn kartaa. Dadka adduunka dhaqaalaha sameeyo dhan waalidiinna way leeyihiin, walaalana way leeyihiin, laakiin waxay garanayiin habka maaragtay loo manage gareeyo lacagta dadka soo gasho. Okay, dakhliga ku soo galay siduu u kala horeeyo, siduu mudnaan u kala leeyahay, sida maaragtay inaad u kala isticmaashid ay tahay, in sida u kala save garayn lahayd, waxa waaye maalgelis ah ugu samayn lahayd, waxaasoo idil ayaa loo baahan yahay maaragtay inaad fahansantahay. Laakiin facaa meeshuu maraayo waa maxay dhaqaalay soo marka hore mawduuca kusoo qorto, kadib waxay leedahay facaa meeshuu maraayo, yacni catarka uu iyo barfuunka uu marsanaayo inaad marsatid markaa meeshaas gaartid oo maaragtay yacni ujeedkaadaba waxa waa barfuunka aniga naagta ficeyga ah ee marsanaysa markii aan helo kadib leeba dhaqaalo samayn karaa. Intaasoo dhan muhurdooya maxaa i daaray? Intaasoo dhan waxba ma qabanaya miya? Marka qaladaadkaasoo kale intaa dhacaya, walaalayaal, oo macnagta aan laga aamusi karin, maaragtay, barfuun iyo catar iyo maaragtay iyo qof yacni naagta kaloo wax ii sheegaysa, marka iyada meeshaas ay soo marsatay kadib ayaan dhaqaalo samayn karaa. Ka horaa samayn kartaa, ka horaa samayn kartaa. Aniga taas waa maaragtay waa kasoo horjeeda ayay leedahay. Haddii adiga aad kasoo horjeedid, dadka dhan noloshaada laguma maaragtay compare gareeyo. Adiga soo jeedin haddii aad leedahay, Sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaan aniga u sameyn waayey, anoo waalidkayga iyo walaalahayga iyo maaragtay noloshayda iyo intaasoo dhan ay isku cakiran tahay, dhaqaale ma samayn kari. Qofkii ku yiri dhaqaalaha kasoo hadal, wuu quusanaa, wuuna sabraa. Laakiin inaad adiga aad tiraahid dhaqaale sida loo sameeyaan kuu sheegaa, sababeenna aad ku samayso tiraahid labadaas sabab ayaan dhaqaale loo samayn karin. No, no, labadaas sabab ma noqon karaan. Este waxaa la yidhaha maaragtay hor istaag in dhaqaale la sameeyo ma noqon karaan. Waalidna wax waa loo helaa, walaalna wax waa loo helaa, musaacaduu leeyahay. Ma lahan maaragtay qasab, ma lahan inuu horumarkaada iyo dhaqaalahaada iyo habkaa wax seef garan laheed oo dhan uu hor istaagayo. Waxyaabaha maaragtay guryaha dumiye, walaalayaal, nuucaan oo kaleenta waa gurigaa $100 aa maaragtay noloshaada aa ka ciqaabtay, aa ku biilaysaa, maskaxdaa uga qabsanaysaa. Qofkii wuxuu aaminaa Afrikuu jooga ama Aasiya, walaalka ama walaasha ayaa Yurub joogta, boqolkaani kusoo diraysaa. Kadib isku buuqi iyo wixii dhacoo dhan gurigii afaarihiisii ayaad maaragtay gacnaha la walaaqanaysaa calaa boqolkaas. Adigana waxaa dhahaysaa aniga wax ma seef garayn karo, walaalaheyaan rabaa inaan wax siiyo. Boqolkaas ama labadaas aad dhiibaysid gurigaas lee rabtaa inaad gacnaha ku dhex mulaaqatid. Qofka haddii aad hal mar wax u qabatid oo tiraahd wax qabso, wuu kaa madax banaana, adigana waa ka madax banaanaysaa. Horumarkiina qofkaasna dhinaciisu u eriyaa, uu raadsanaa. Yacni waa ardullaahi waasica, irsaaqada ilaahayna waasic waa ma aragtay waxyaabaha qaldan oo nuucaan oo kaleente. Kadib waxay leedahay maaragtay, taas waan kasoo horjeedaa markay tiraaho. Kadib waxay leedahay maaragtay kistii yaroo oo lagu siiyo haddii aad dhaqaalo ka aruurinaysid, waa lagu weydiinaa qiyaamaha oo maaragtay nafteyda way isoo xasiday ayaa lagu dhihi karaa. Adoon is xasdin ayaad lacag aruurin kartaa. Micnaheedu ma ahan inaad qadaysid, in maaragtay shadiidu allahu akbar cariiri aad galaysid. War 100 haddaa isticmaashid, 80 waa isticmaali kartaa. 80 haddii aa haysatid, 50na waa isticmaali kartaa. Waxaa la rabaa dadka wax soo gudbinaayo waxaada wax ka kala reebay ku dheheen, waxaada isku manage garayso, waxaada isku hagaagso, garo maaragtay. Tusaale ahaan lacagaa kusoo gashay, biilal haddii ay ku yaaliin, biilashaas yacni mudnaanta priority-ga lacagta habka loo isticmaalayo, mas-uuliyaddaas responsibility-ga, mas-uuliyadda qofka lacagta ay soo gashay ayaa ma aragtay waxa dhan isku fuuqsanayo. Dadaa isku mishaar ah, bishii intaan la gaarin dadaa qaxanqaxaaya, lacagtan way isla qaateen, meesha qofka kale lacagtiisi kala bar ay taalo. Maxaa dhacay? Waa isku lacag. Maxaa meesha keenay? Habkii loo kala isticmaali lahaa, isku tootoosnaantii, abootadii ayaa lagu kala maaragtay horumaray. Hooyaday waxay dhihi jirtay, ilaah kuu naxariiso, la kala tag orodna ma ah, maaragtay waa la kala tagay orodna ma ah. Marka sidaas daraaddeed qiyaamaha waa lagu weydiinaa, naftaada lagu weydiinaa, waa ka dhimanaysaa maaragtay. Xaasidnimada naagaha dadka wax usoo gudbinaayo joojiya, kugu soo kor adeeganayo maaragtay. Naagihii waxay leedahay maaragtay naag oo motivation ku siinayso oo rabto inay ku dhiirigeliso oo kugu soo kor adeeganayso oo noloshii maaragtay ugu fiicneed iyada ku jirto oo maaragt ha nolosha fiican qofku ku jiraa. Micnaheedu maaha haddii qofka nolol fiican uu ku jiro ee wax uu iisoo gudbiyo inuu aniga idhahooyo hawaanba sida maaragtay hadda aan u noolahay u noolow ima dhahooyo. Wuxuu idhahooyaa adiga barbilaaw ayaa tahay, aniga bardhamaadkayga adoon ku cabiraynin soo kor oo waddada aniga aan soo maray soo mar si aad halkan u imaatid. Taas waa qofka wuxuu ku dhooy maahane. Haddii aad ka waran wax qofkiyo ii sharxaaya, kuraastiisa aan ku mashquulo, daaha u xiran aan ku mashquulo, aan idhaaho asiga qofkan waxaana u xiran, kuraastaana u taalo, daahyadaana u xiran. Maya, maya, maya. Wax afka markii laga hadlayo, wax lasoo gudbinayo, qofka hadalkiisa ha lagu mashquulo, dharkiisa iyo daaha u xiran iyo kabaha u xiran iyo maaragtay dhagadhagaha iyo jijimaha iyo kuraasta iyo waxaas yaaqi ha laga weynaado. Walaalayaal, material uma noolin annaga. Waxaan u noolnahay inaan Ilaahay caabudno. Labada waalid haddii ay ku nool yihiin baari a u noqotid, haddii ay dhinteen ducadoodii sadaqadooda aysan kala go' lahayn. Gurigaada iyo ilmahaada iyo ninkaadana sidii la rabay aad maaragtay daacad Ilaahay kula ogyahay aa u dhaqatid. Kadibna wixii kasoo haro walaalaha haddii kaalmo iyo maaragtay aad ka roon tahay aad maaragtay saacidid, kuma qasbanid. Marka guryaha Africa waana laga dumiyaa Yurub. Markaan muuqaalada kasoo samayn jiray dad badan way igu raacsanaayeen, haddana dad badana maaragtay daawan doono. Marka qof kuu kor adeeganayo noloshiisa ay fiican tahay oo maaragtay dhaqaalo fiican haysto, dhaqaalo fiican sameeyo, maaragtay wax badan haysto, sabab aan anigu u samayn karaa dhaqaalo hi maxaa u samayn weyse? Yani dhiirigelinta lagu siinooyo samayso dhaqaalo waay. Kow meesha adiga aad maaragtay joogtid waa inaan imaadaa ayay leedahay. Sidee ku imaanaysaa meeshaas? Iska imaaw ma aha. Yacni kow qofka meesha uu joogay ku tiri Waa inaan imaadaa, markaas kadib le dhaqaalo sameynaa. Saas maaha sheekada noocaas, waa sheeka xaafadeed. Waxaas maaragtay barafuuno iyo maaragtay libiska iyo roseete iyo waxaa samaysay inaan sameeyo waaye, markaas kadib aan sameynaa, saasay leedahay. Maaragtay waxaa jirtay maamaha, waxaa jirtaa maaragtay oo afka Soomaaliga waxa waaye maay iyo maxaatiri, maaragtay reer Baydhaboodka ama dadka maaragtay raxaweynta ah, maayga dadka ku hadlo idil, yacni Bayo, Bakool, Shabeellada Hoose, waxaasoo dhan dadka maaragtay maayga ku hadlo. Haddii aan isku koobana, dadka maaragtay beeralayda ah aad ayay dad aqoon-yahano ay u yihiin, ayagoon dhaqaalahan iskuul u gelin, ayagoo maaragtay iskoolo waxbarasho caadi aan soo baranin ayay isku manage gareeyaan dhaqaalahooda. Oo waxay yidhaahiin maaragtay guna hubsooy, guna hubsooy, deerna hubsooy, walaagii adi haysato dhuuqsooy. Maxaa laga wadaa maaragtay maay waaye haddii aan maxaa tiri ka dhigo? Guna hubsooy waxaa laga wadaa gu'a hubso oo ogow, deertana hubsooy, deerna hubsooy, maaragta deertana iska hubso, leanna gu'a iyo deerta waxaa u dhexaayo jiilaal iyo xagaay. Gu, jiilaal, xagaay, deer. Macnaha gu'a wixii la abuur waa la abuur, jiilaalkii waa la goostay, qof walbo keedkiisii uu xareystay. Xagaayaha roobroobood iyo maaragtay beer lama abuuranayo, qof walba maaragtay wixii u keedsan uu indhaha ku nuursanaa oo ma jirto wax markaas wax soo saar dhulka. Kadib lama oga ma aho deerta wixii maaragtay imaan doono gu'a dambe miyaa kusii tashan kartaa? Maya. Deertii waa inaad keedkaada haysataa, walaagii adi haysato dhuuqsoy, maaragtay wixii adi haysatid si fiican u dhuuqso, kala gooso waaye. Maaragtay fuustooyinkii galleyda, misigada, digirta, wixii aad beeratay gu'ii oo kuu soo go'ay, yacni in gu'a dambo abuur la heli doono, in roob la heli doono, in yacni sidii la rabo wax loo abuuran doono, in la noolaan doono lama ogo. Laakiin caruurtii iyo qoyskii iyo maaragtay reerihii waxooda u seef garay. Iskool may u galeen? Waa may, aqali ayay isticmaaleen. Sidaas daraaddeed gabadhan Muniiro la yidhaaho muuqaalkan way kusoo degdegtay, sideedana daal ayaaba ka muuqdo, wayna sheegaysaa, waxay leedahay maaragtay habeennimaan duubooyaa. Hooyo hadalka baro, hooyo iska hubso hadallada aad maaragtay bulshada la wadaagaysid. Annaga waxa waaye runta waan kuu sheegaynaa oo wax wanaagsan waaye barahan bulshada muuqaalkii lasoo dhigo qof walba inuu falanqeeyo. Dhaqaale markii la yidhaaha arrin sahlan ma ah. Gurin guri kaleento laguma kumbeer samayn karo. Qof shaqsi ahaa jiro, qoys yaraa jiro, qoys badanaa jiro, qof maaragtay lacag badan ku shaqeynaa jiro, qof lacag yar ku shaqeynaya jiro. Qofka 7000, 8000, 10,000 oo yuuro ku shaqeynayo bishii, qofka kunka ku shaqeynayo, haddii qofkaas $200 oo barafuun uu soo gatay, adiga kunka ku shaqaynaysid $20 mid ee soo gado. Waa inaad tabartaada aad taqaanaa. Laakiin qofkaas meeshuu jooga markaan tagay kadib aan dhaqaalo aruurina, qalad weyn waaye oo dadkiina bulshadiina la rabo in maaragtay looga dhaadhacsiiyo. Dulmiga meesha ka dhacayna ay tahay dadka kaloo waxaasoo dhan soo gudbinayo waa xaasidiin. No, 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 arrintaas waad ku degdegtay, iska hubso. Qof walba dhaqaalaha uu samaysanayo mid u gaar eh waa siduu u seef garaysanayana waa si gaar. Budjetiga sidaa u samaysid, sida maaragtay ujeedooyinkaada ay u samaysan yihiin, tavoiteedkaada, tavoiteed ayaa la yidhaha maaragtay targetyadaada, budjetiga kuu samaysan, sida maaragtay kala horumarin iyo priority wixii aad u baahan tahay ay ku kala leeyihiin. Waxaas waa qofka maaragtay barfuunkaas xirinayo, barfuunkaas isku buufinayo, wuxuu ku dhawayaa mar mid $5 joogo, mid $1 joogo aan isku buufin jiraa jirto. Waxaygaan soo dhaqaalaystay meeshaan markii aan soo gaaray ayaan kan isku buufi. Adi waxa maa dhehaya marka meesha aad joogtid markaad soo joogsado leen anigana dhaqaalo sameynaa, qalad waaye iyo gadaal gadaal u fikir. Marka muuqaalkan ayaan kusoo gabagabeynaa, daawasho wacan.
Maanta dhan dhaqaalo halkaas gaasaa kugu dilaacaya jirada adduunka wuxuu la hela dhaqaalaha sameynaya. Waxaad samaysidoo dhan isbitaala lagugu geynaa. Ash faa'iid, maxaa faa'iida? Waxaad samaysoo dhan isbitaala lagu geynaa, sababto waa waxaad wadna kurkur iyo walbahaar iyo haafgaajo aad ku aruurisa waay. Naftaada kow soo qurxi, naftaada soo hagaaji, isku dhaceys iska soo dhig, kadib dhaqaalo walbaad sameyn kartaa. Laakiin haafaa ka gaajeysana, haaf dhaqaala ka sameyna, nothing, waxba kuma taris, karfan cadaa lagaa gelina. Ma fahanteen? Tartiiba xasila, tartiiba, insha Allah wax kasta waa hagaagaya. Ma fahanteen? Dhaqaalaha lagu sheegaya koow naftaada horta waxaa ka xasteen, naftaada waxaa ka xasteen, muxuu kuu taraadaa meel dhigt?
Biritameedka cafiila lagu dhahaa, ma ogtahay? Ya marka waxaa sameynaysiin, dhaqaalo wuu imaanaa, dhaqaalo wuu imaanaa, laakiin goormuu imaanaa? Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Adiga waa adiga, inaa adiga wax alaa naftaa waxay u baahan taha u samaysid. Nafteeda waxay u baahan tahay, ani been kushiyaa, dhaqaale maka aadi kari, maka aruurin kari. Nafteeda waxay u baahan taha u sameyna. Laakiin maanta aniga haddaa barfuunka ugu qaalisan kuu soo qaato, ku dhaho abaayo dhaqaalo samee, qiiq qiiq dhaqaalo samee, dhaqaalo samee, dukaanka ugu qaalisa aa ugey, dharka ugu qaalisa aa soo gata, ku dhaho dhaqaalo samee, fadhigay aa ku tus, ku dhaho dhaqaalo samee. No, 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 kaas xaasinima u kasaane. Koo waa inaa adig jidkaad marta aniga maraa. Number one, nafteyda waa nafteyda. Number two, waalidkay, walaaley haddee ii joogaano. Number three, dhaqaalaha imaanaya marka.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay qaybtan. Waxay leedahay isbitaal ayaad maaragtay ku gelaysaa lacagtaadi haddaa iska jelisid. Eesh faa'ida maaragtay? Waad kurba iyo walbahaar iyo haaf gaajo ayaad waxaasoo dhan ku aruurisay. Qof hal habeen ay gaajo qabanaynin ayaa maaragtay lacag badan oo qeyr caadi aruuriyo oo aruuriyo oo aruuriyo oo ka badan maaragtay, yacni dadka ay soo gelayso kharasho badan ka badan aruuriyo, oo waxa soo galayna ay wax macadad oo iska yar ay tahay. Qofka ayay ku xiran tahay. In badan waa kusoo celcelinaa. Marka karfan cadaa lagaa gelinaa, waa ka tegaysaa, waxaasoo dhan ay kusoo gabagabaynayn. Daal aad u xooganaa ka muuqdi. Dhaqaalaha wuu iska imaana, dhaqaala iska imaanaya ma jirto. Dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal iyo aqli iyo aqoon. Haddii dadka aqoonta soo bartay ee yaqaano aad ka dhegaysan weysid ood ka baran weysidna, yacni dariiq cidlaha noocan oo kaleenta aad dhex mushaaxaysaa. Wax walbana walaalayaal markii lasoo gudbinayo waxaa ugu wanaagsan qofka markuu yidhaha waa maxay waxaas, maritalma waa inuu sameeyo, maaragta qeexid waa inuu sameeyo si bulshadii kale ay u fahmaan. Kadibna la sameeyo xasuus qor qofkii uu soo qaato oo dadka inay isku mid ahayn. Huwamiyo waxaa la yidhaha maaragta inuu qofka ogaado dadku wax usoo gudbinayo kala level inay yihiin, kala wadan inay yihiin, kala daqli inay yihiin, waxaasoo dhan. Dadka inay haddana u kala baxaan dad lacagta daadaadiyo, dad isticmaalkeeda garanaynin, dad sida loo shaqeeya yaqaan laakiin sida loo save gareey aan garanaynin, dad sida loo save gareeya yaqaanin laakiin sida dad loo aamino maaragtay company lacag loogu darsado oo loo maalgelishto, maalgeli lacagta loogu samaysto aan garanaynin, dad ayuuta galaayo oo ayuutadii lacagtoodii ama ha helaan ama qalqal ha ka gasho. Dad waxaa jira ayuuta ayagoon u baahanin lacagtana meesha ugu xoogan ugu sarreyso dhalin karo. Anaa kowka ee dadkaas ayuutana uma baahdo, qarashkii aan rabana waa save garayn karaa. Marka intaasaa muuqaalkayga walaalayaal aan jeclaystay inaan idinkula wadaago. Waxyaabaha markaa dad loo soo gudbinayo, dadka kaleento xaasid waayo, dadkaas wax idiin soo gudbinayo, dadkaas saas idin dhahaayo, aniga qaladan u arkaa iyo dulmi. Waxa maaragtay aan soo gudbinayno ha noqdaan wax bulshadiina u ah wax maaragtay equal oy ka faa'idi karaan, oo haddii adiga ay kugu adag yihiin dadka kale inaad tiraahid ani waxaan way ugu adag yihiin ma samayn karo, laakiin haddii ay soo warsateen habkaas ayaa loo sameeya. Haddii aad soo indhi indhaysay oo ood aqoonu lahayn oo kale, dadka kaleento oo yaqaana aad ka daawatay. Marka walaalahana kuma qasbanid, caawi walaalahaada, laakiin mush inay horumarkaada ay sabab u noqon karaan inay hor istaagaan, mush inaad dhaqaalaha aad save garaynaysid ay u noqon karaan sabab inay maaragtay hor istaagaan. Wixii aad ku dhaantid sii, inta kalena 50 haddii aa haysatid 10 sii. Haddii aa ugu talagashay 10 inaad save garaysid, 20kaba ayagamaa siinaysa? Waa may, 10aa siinaysa, 10 kalood save garaynaysa. Hooya haddii aad tahayn uguma sii jirto. Markii maaragtay wax u baahatid kadib maa indhaha cadayni. Markii aa maaragtay ninka uu ka dhinta keliya maa indhaha cadaynaysa. Kala taga imaada markaas maa indhaha cadaynaysa. Inta ka horeyso waa inaad maaragtay isku tashataa. Hooyo kaligeed ma ah, xataa aabbayaasha, xataa qoyska, waa maaragtay cid walbo. Inta lacagtan waqtiga aad save garayn kartid waa ay waqtiga kula siman. Waqti kaloo aad sugaysid oo gadaal ka imaanayo ma jiro. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa qoysaska islaamka, qoysaska Soomaaliyeed, qoysaska maaragtay Soomaaliyeed inuu Ilaahay yacni isku barakeeyo, Alle uu xifdiyo bulshada Soomaaliyeed ee adduunka baaxadihiisa ku kala firdhisantay. Wallaahi qoys kalaan arkayo oo dhahayo maaragtay dibadahana lagu dhibaateeyey, yacni mar kalaan kasoo hadla aad u dhiban ayaan arkayay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa qoysaska islaamka ah, qoysaska Soomaaliyeed khaasatan, inuu Ilaahay barakeeyo, dal iyo dibadna Ilaahay bagooda burcad uu isku mariyo, yacni dadkina ay noqdaan dad wada tashto Oo wada shaqaysto oo shaqada isku booriyo. Yacni guri dadow inaad tiraahid gurigaasaa aniga hawaanba iga hor joogo, savingkii aan samayn lahaa adada kaa hor joogaan, dadka kale waxaa laga yaabaa inaysan ka hor joogin. Marka insha Allah, hooya hadalka baro. Waa idin salaamaa walaalahayga channelka Dhaqaaq aad dhaxshida. Muuqaalka intaa haddii aad soo gaartay, like-ta ii saar. Yacni dadka fariimahan ay ku socdeen oo maaragtay ay u jawaabaysiin waa clear. Baraha bulshada waa iskula jirnaa, waa hal qol oo dadka dhan ay ku wada jiraan, la wada og yahay. Sidaasaa marka waxay keentay wax aan arkaayo dulmi ahoo xadgudub ah inaan hor istaagon idhaaho cid xaasid ku qof kaleenta ma jirto. Qof walba meeshii uu soo gaaray iyo waxa uu haysto ayuu bulshada usoo bandhigooyaa. Hadday qofka daawanayo ay anfacaanna wuu qaadana, hadday anfacayninna meeshaas uga haraa. Wax qof kasta wax soo gudbiyo kuma qasbana dadkan inuu ku qasbo. Gabadha ma aragtay wax soo gudbinayso, haddii goonooyin qaali ah, daahyo qaali ah, adduunyo qaali ah, wax kastoo qaali ee wadato, aniga kuma qasbani siday wax iigu sheegtay inaan all of them aan u qaato, laakiin waxa ay ku hadlayso oo dhanaa waxaa ku jira munaafacaad iyo faa'iido. Intayga anficaysa waa inaan kala baxaa. That's it. Adiga wax kale soo gudbinayo marka inaad soo tiraahid qofkaas waxa uu soo gudbinayo xaasid waaye, iska jira, barafuuno iyo rooseeto qaali u haystaa, anoo barafuunada oo haystoo kale soo gadanin wax dhaqaale ma samayn kari. Hee, adiga iyo dadxumadaada waa aadayna u qaldan tahay. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhiganii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrkaa aad dhaaftid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenna Adiga Is Ahow. Ciyaal Wardhiigleeyaa ahay.
Adiga is ahow, adiga, adiga, adiga is ahow, adiga is ahow, adiga, adiga is ahow, adiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Adiga Hee Is Ahow.
Adiga is ahow, adiga, adiga, adiga is ahow, adiga is ahow, adiga, adiga is ahow, adiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysidna waa channelkeena Adiga Is Ahow.
Adiga is ahow, adiga, adiga, adiga is ahow, adiga is ahow, adiga, adiga is ahow, adiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Adiga Hee Is Ahow.
Adiga is ahow, adiga, adiga, adiga is ahow, adiga is ahow, adiga, adiga is ahow, adiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Adiga Hee Is Ahow.
Adiga is ahow, adiga, adiga, adiga is ahow, adiga is ahow, adiga, adiga is ahow, adiga.